Waa mahadsantahay Jeyte. Horta markii madaxa laga tiriyo dadka garoonka soo galay, dhaqaalo badan iyo lacag badana soo galay marka madaxa laga tiriyo, laakiin markii laga fiiriyo dadka transactionka bixiyey ama sameeyey, horta dhaqaalaha sanadkan wuxuu ahaa, waxaan ugu talagalna annaga waxay ahayd in lagu horumariyo sports qeybihiis kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta. Si gaarna waxaan uga fikiraynay initiativekaas aan soo kordhinay ama fikraddaas hal abuurka ahayd in qarankeenu isku filnaansho gaaro. Dhaqaalaha markaan usoo laabto, sanadkan saad ogtihiin garoonku ma suuragali lahayn, suuragalna ma ahayn in lagu qabto tartanka intaas la eg, baaxaddaas, taageerada intaas la egna in lagu kala manage gareeyo. Waxaan u baahanay intaanan tartanka la qaban ka hor, annagoo rabnay in meeshii lagu qaban jiray garoonkii inuu aada u yaraa, aaminsaneen bulshada inay sports jecel yihiin, in sanadkan meel weyn la aado. Isbartibada sanaada aniga guddoomiyaha markaan ka tashanaynay abaabulka ugu horeeyey, waxa uu guddoomiyaha iyo tiimka ii soo jeediyeen suuragal inayn ahayn, sababtoo meeshaas ay iska furan tahay, taageeradu ay mar qura usoo daadan karaan garoonka iyo ay dhibaateyn karaan hadba referiga ama garsoorihii kasoo aragtay duwanaada waxa ay rabaan. Waxaan marka ku qasbanaanay inaan raadino wasaarad ahaan sida aan u kaafargareyn lahayn. Wasaaraddu sida ay sheegtay Sucaad ahayd, maan haysanin miisaaniyad ama budget loogu talagalay inaan waxyaalahaas ku maareyno. Waxaan ku qasbanaan haddana gacmaha inaan isa saaranana ma inoo muuqan inaan inta aan marka dawarsan lahayn kaalmo caalamiya ama aan sugi lahayn, waqtiga ku bixin lahayn. Waxaan door bidnay inaan ganacsatada Soomaaliyeed fursad siino. Tartanka sanadkan waxaa kaloo ayadana qaybkeeda haddaan ilowaan sheegin inaan fursad ka siino ganacsatada Soomaaliyeed marxalad kasta ay ku sugin, ha ahaadaan kuwa levelka sare iyo ha ahaadaan kuwa levelka yaryar ee meeshaasi ku ganacsanay. Waxaan fursad u siinay marka annagoo isugu yeernay dhammaan shirkadaha waaweyn ee bangiyada iyo isgaarsiinta. Waxaan ka codsanay inaan usoo bandhignay fursad aan u arkan opportunity inay maalgashtaan cayaaraha soo socda dowlad goboleedyadana, aan khidmad meeshaas laga qaado, khidmadaasu ayagu qaataan inta ay ka ceshanayaan waxa ay ku maalgeliyeen. Nasiib wanaag, shirkadihii aan u bandhignay waaweynaa waxay toole waa u arki waayeen fursaddan soo bandhigayna ahayd in meeshu income ka soo laabanayo, ma aaminsaneen. Waxaa markaasi si geesinimo leh aan halkan ka bogaadina, geesinimo leh ku qaatay shirkad dhalinyaro Soomaaliyeed la yidhahdo The Lord Interior Factor, oo ah shirkad aan ka shaqeysa howlaha dhismada. Ayagaa ku qanceen fikraddii aan wadnay, nagu yidhahdeen annagaa qaadanayno, haddaan sida ay tahay ee uga soo baxdana ahlan wasahlan, oo waxaan intaan ka helno wixii kalena waxaan kusoo celinaynaa garoonka, haddaynan ka soo bixinna waxaan maalgashana qarankeena. Saasaan shirkaddaas ku maalgashatay siinay agabka tigidka. Haddaad aragteen haddii kale, dadka tigidka jartay ma soo bixin akoon wasaaradna wax kuma dhicinin, akoon xiriirna wax kuma dhicinin. Shirkadda lahayd deynta maalgashatay garoonka ayaa waxay heshiis oo sifo sharcan ugu sameynay ku haysatay in ayadu marka hore deynteeda ceshato. Marka wixii tigid ah iyo xayeysiin ka yimaada meeshaasba waxay ku laabanaysay shirkadda. Runtii filashada siday ahaydna ama aan filanayna inay usoo baxdana uma soo bixin. Waxaan isleeyahay wacyigelinta oo aad u hooseysay iyo dadkoo aad ay ugu adkeyd howl cusub ugub ah in mar qura hadda in la bilaabo hadda laga faa'iida inaysan jiri karin, ama ganacsi hadda in la bilaabo hadda laga faa'iida aysan jiri karin. Annagoo taas aaminsanaa mar walba waxaan samaynayna marka sida macquulka oo suuragalka ah. Inta badan marka dadka tigidhada goosanaya waxay ahaan laba qolo: qolada kasoo goosata online-ka ama qolada xilliga hore timaada tigidhada goosata. Subaxii inta ugu horeysa aroorta intaan report ku arkaynay 10-ka subaxnimo ama 8 hadba ciyaaraha markay aad u kulul yihiin ilaa iyo 12-ka duhurnimo. Wixii ka dambeeyey dhalinyaro waxaa imaanaysay kubaddana jecel, dhaqaalan haysanin, raxan raxan u socdo. Haddaad meesha tiraahdo istaag, aad istaajisana ka shaqaynaya inay dhagax tuuraan, dadka rabashaan. Waxaan marka doorbidaynay mar waliba annaga inta shirkaddu mar walba ay nagu soo celinayso comment lahayd, dhallinyaradan see yeelnaa, hay'adihii amnigu waa xakameyn laayihiin kan. Anigu marka waxaan mar walba dhahay dhaqaalo waa la helaa, wax kastoo deyntiin hadday gudmi weyso annagaa wasaarad ahaan kafaalad qaadna idin siinayno, yaan la dhibaateynin dadka, waa la iska soo fasaxo. Markii la gaaro marka 1-da duhurnimo, inta marka xiliyadaas la gaaro, dhalinyaro waxaa imaanaysa raxan raxan u socdo, aan tigid iibsanaynin, fooda ah, carqalad ah. Waxay ahayd garoonka la isaga soo deynaa. Marka garoonka marka dhalinyaradaas loo soo deeyo, ayagoo hira hal mar soo galaan, 10,000, 5,000 soo galaan, waa dareemi kartaa lacag lagama qaadin. Laba option aa furnayd: in shirkaddu ay xaq u leedahay tiraahdo qof aan lacag dhiibin ma galaayo, ee hay'adaha amniga tiraahdo iga celi, Hay-adihii amniga dadku intay isku dhacaan, isku dhacaas waxaa ka dhalan kara khasaare kale ama dadka waxyeelo soo gaara. Saas darteed anagoo ka baaqsanayno ayaan shirkadda waxaan ku dheheynay mar waliba inta possible ah tigid iibsanaysa soo daaya, intaan iibsanaynin. Marka horta saasay wax ku socdeen. Marka dhaqaalaha waxay aadayeen shirkaddaas. Waxa ka yimaadeen wax qoonda cado oo waxay ahayd markii hore intaan koobka la bilaabin aan asteynay. Haddaan kuu sheego percentageska sida loo kala qaado, tusaale dhaqaalaha tigidhada ka soo gala 40% waxaan ku celinaynaa ama heshiiska ahaa oo kooxaha la dheelaya markaas cayaartu ayaga ay ka timid, 40% ayagaa lagu celinaya. 25% shirkadda ayadu maalgashatay ayaa maxay toole si installment paymentigeeda ceshanaysay. 30% waxaan ku maareyneynay maxay toole waxyaalaha baahiyahay u baahan yihiin amniga, duruufaadka amniga looga baahan yahay, hadday ahaan lahayd waxyaalaha ay u baahnayeen duruufaadka sida biyahooda iyo qorax joogooda ayagaan ku maareyneyn. 5% waxaa lagu bixinayay ayadana lagu maareynayay dhalinyaro waxaa jiray si volunteer ah ugu shaqeynayay, ka kala socday wasaaradda qeybeeda kala duwan volunteer ah. Waxaa kaloo jiray shaqaale ku meel gaar aan mushaari ahayn oo si volunteer ku shaqeynaya. Waxaa kaloo jiray dhalinyaro jaamacadaha oo especially jaamacadda ummadda ka yimid ee ku shaqeynaya hab protocol, dadka kala hagayay, kala fariisinayay, meelaha ay leeyihin u kala tilmaamayay. Dhalinyaradaas marka volunteer ku shaqeynayay waxaan u qoondaynay 5%. Runtii dakhliga soo gala markii loogu dhifto percentagekooduna waxa ay ku shaqeynayeen ma dhamo, laakiin dhallinyaradaasu mar walba waxay ahaayeen dad si volunteer ah qarankooda inay ugu shaqeeyaan go'aansada. Marka dhaqaaluhu wuxuu ahaa dhaqaale sidaas u qoondeysan. 1%in kuma soo aadin xiriirka, 1%in kuma soo aadin wasaaraddu. Waxay ku kala laabanaysa halkaas. Hal kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto aan tilmaamo oo isla arrintaas dhaqaalaha la xiriirto uu ka dhiwaajiyey rugcadda Sunni. Wuxuu yidhi dadaa tigidha soo goosto ma gelaynin. Ayadoona culayska u weyn waxay ahayd hadday dadku meesha soo galay arkayeen. Anigu wasiirkan waxaan ka shaqaynaa taagnaa in dhallinyaradaas tigidka soo iibsada xuquuqdooda inay helaan. Runtii tartanku tartan cusub uu ahaa, xaaladdaas waa ku cusbeed oo in income generation ama dhaqaale in laga sameeyo waa cusbeed. Waxaa dhicaysa marka inta badan rag saaxiiba ahoo xildhibaan ah ama mas-uuliyiin ahoo agaasimiyaal, guddoomiyaal degma ah, looma dhan waliba ee hay-adaha dowladda ay uga jireen, xataa saraakiisha. Qofkii wuxuu sameynaa asagiyaa wuxuu ku socdaa si aan lacag ma soo bixinayo, ID card dowlaan wataa iyo indhacdeeso ciidamadii iyo darajooyin intuu kusoo dardaro, wuxuu kusoo dardaraa dhalinyartii brotocoolkeed, wuxuu fariisanaa kursi uu leeyahay qof muwaadin ama dhalinyaraha online wax ka soo goosta. Waxay noqonaysaa marka meeshaas xoogaa carqabad inay ka dhacdo. Waxaasaa dhibka keenay inta badan. Marka waxaan ku dadaalaynay inaan maanta o dhan kicino. Marka intuu tartanka socday, dhalinyaro badan ama saaxiibo badan oo hay-adaha dowladda iyo qaybaha kala duwana ayaan isku wajaxumaanaynay, colaad noo qaadayay, dhahayay inaan ayaga bartilmaameysanay arka, laakiin ma ahayne waxaan difaacaynay xuquuqda dhalinyarada intaan karno waa difaacnay. Sidaas si lamid ah waxaa haddana jirtay tigidhadu maanta qofkeenan u suuro gelin. Waxaa jirtay meel uu shirkadda uga andacoon karay ama u dirsan karay dadka special VIP soo goosta. Next waxaa loo wareejinaya. Waxaa dhacday marar aan aniga uga tiro saddex afar mar ka badan, maanta qof tigid goostay next game uu ku galay, yacni tigidkiisii waa loo revalidation wax la dhaha loogu sameynaya, asagoo aanan dhaqaale hor leh laga qaada ama lacag hor leh aanan iibsanin. Taasna waxay ahayd marka caqabad kale iska ahayd oo kusoo korortay ama hoos u dhigtay dakhliga la filanayo. Marka waxay iska ahayd bilow fiican. Sanadka dambe insha Allah waxyaalo badanaan ka baranay, caqabado badan, record badan iyo buwaag badanaan ka qornay. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe annagoo intaas ka fiican inaan soo wajihi doono insha Allah.
Gudoomiye Cali.